Dowladda Kenya ayaa waxay shaaca ka qaaday inay aqoonsatay liiska horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay mas-uul ay ka ahaayeen weeraro ka dhacay magaalada Laamu ee dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, Kithure Kindiki, isagoo ka hadlayay arrinkaas ayaa waxa uu sheegay in horjoogayaasha la aqoonsaday ay xiriir la leeyihiin dilka muwaadiniin Kenyaan ah oo aan waxba galabsan. Dowladdu waxay aqoonsan tahay horjoogayaasha iyo qorshayaashooda gaboodfalada ka dhacay gobolka Laamu, iyagoo adeegsanaya diinta inay dilaan oo ay dhaawacaan muwaadiniintaan waxba galabsan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya. Kithure Kindiki ayaa xusay in liiska tuhmanayaasha la daabici doono toddobaadkan gudihiisa, wuxuuna sheegay in lagu amray tuhmanayaasha inay isku soo dhiibaan saldhigyada booliiska ee ugu dhow. Toddobaadkan waxaa daabici doonaa liiska tuhmanayaasha, waana inay iska dhiibaan saldhigga booliiska ee ugu dhow. Dhammaan dambiilayaashaas waanu ku daba jirnaa, waanu ka takhalusi doonaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, Kithure Kindiki, uu ka hadlayay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo uu sheegay inay aqoonsadeen, kuwaas oo aabulay weeraro ka dhacay magaalada Laamu ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo lagu dhimayo weerarada Al-Shabaab, oo ay ka mid yihiin in la ogaado lana soo qabto dadka xogta, gaadiidka iyo saadka u siiya Al-Shabaab, kuwaas oo weeraro kala duwan iyo qaraxyab ka geysta gudaha dalkaasi Kenya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.